Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaan isla meel baa dunida Afrika joogtaan. Soo dhaa asxaabta kanal socotaa waa Candubi channel. Subscribe, video like saar, muuqaalka la share gareeyo. Kulmo waa la ciyaar, xulka Spain way guuleystay. Marka taageerasha Spain meel baa dunida Afrika joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhanka kale Faransa iyo Masar baa ciyaaray, Faransa guuleystay. Marka taageerasha Faransa waxaan leeyahay meel baa dunida Afrika joogtaan, hambalyo. Kuwa Masarna sorry baan leeyahay iyo Morocco. Cidii Carabta waa la garaac, waa laga dhamaadsaday. Inkastoo aanu Morocco xal taageersanaa, laakiin guuldaraan qaadanayo. Sorry baan leeyahay taageerasha Morocco meel baa dunida Afrika joogtaan. Manchester City maanta godkeeda biigu soo galeen ninka Julian Alvarez ilaa xalay suuq haystay, balse maanta warku waxaa leeyahay dee waa sii xoogeysanaya. Marka Atletico Madrid baa dinkan doonaysa inay kasoo qaato kooxda Manchester City. Marka Manchester City inay suuq gasho dantaa ku kalifi doonto haddii Julian Alvarez laga qaato. Manchester City dantaa ku kalifi doonta haddii Julian Alvarez ay qaadato kooxda Atletico Madrid. Warkaas serious oo kale ka yahay, way doondoonaysaa, waa la rabaa ninkan. Warka xala suuqa markuu haysto waxaan waxarkaan waa xanxan meesha ku jirto, saas dee saas aligeeda uga soo heli waayo, balse saaka warkuu sii xoogeystay Julian Alvarez dee kooxda Atletico Madrid saaid bay doonaysaa ninkan. Saacadaha soo aadan haddii Manchester City yacyac ay iska dhihin, Atletico waraa jiri doonaa. Marka ninkan boosto ka taga kama haysto kooxda Manchester City. Ninkan Haaland iyo asaga way isku dhigmaan. Aniga ninkan iyo Haaland, Haaland fiican misli. Haaland way gool uu dhalinaa, Julian Alvarez gool uu dhalinaa. Manchester City haddii ninkan haysa weyso Haaland, maanta lacagaa lagu jeedi karaa kale Mbappe PSG haysa weyso. Haddii Julian Alvarez ka dirto, Haaland wuu ka bixi doonaa iyadoo waxba gacanta ku hayn. Marka Pep odagan intuu sanka taagtaaga, waxaan u maleynaa in Julian Alvarez laga qaato. Julian Alvarez heer Manchester City dan ugu yahay, hadday garanayaan dana ugu jirto. Maanta Haaland hadduu champion buu qaaday, wax walbuu qaaday, wuu bixi karayaa. Barcelona wuxuu aadi karaa kooxaha kale oo lacagaa lagu soo jiidan karaa. Isla Real Madrid uu aadi karaa haddii rabo, lacagaa lagu wadi karaa meel champion. Inkastoo champion qaaday, balse Julian Alvarez waa xiddig koob adduun ku guuleystay, champion ku guuleystay, Premier League kula guuleystay kooxda Manchester City, wax walba ku guuleystay soo daayara, balse boos joogta kama haysto kooxda Manchester City. Xidigahana waxay doonayaan marka in xulka looga yeero boos joogta ay doonayaan. Marka Atletico Madrid ninkan boos joogtaan ku siinaynaa, wax walbaan ku siinaynaa hadday dhahaan, waa laga yaabaa Manchester City ninkan in laga qaqaadsado. Maalmahana ninka warkiisa uu jiray oo uu baxaya iyo uu tagaya warkiisa dad xan bay iska ahayd, laakiin Atletico Madrid saaid uu doonaya hadda ninkan warkiisa waa uu yiraahdo Julian Alvarez. Marka Pep iyo Manchester City waxay ka dhahaan baa arki doonaa. Hadday sax noqoto, Atletico Madrid xidig wanaagsan bay heli doontaa oo laacib ah. Haddii ay Manchester City ninkaas haystan, waa arki doonaa. Haddii Manchester City ninkaa laga qaato, suuqa ay geli doontaa City, war ma u yaalo. Dhanka kalena maanta dee waxaa Jarmalka degay Dani Olmo iyo wakiilkiisa Kagelana. Barcelona way gaareen Jarmalkii, ay saacadaha soo aadan gaarayaan, balse reer Barca dee waxay doonayaan inay soo qaataan xidig Dani Olmo. Dani Olmo saacadaha soo aadan waraa laga soo saari doonaa, xidig Barcelona noqon doonaa mise waa la kala bixi doonaa. Laakiin ninku weli mise warkiisu waa xiran yahay. Ninkaas uma soo socdo baan isleeyahay kooxda Barcelona. Barcelona qarka hadda waxay u saaranta inay qaato Dani Olmo. Dani Olmone waa ku dadaalaya marka inay keento Barcelona garoonkeeda in la keeno. Marka Dani Olmo asagana xidigan wuu doonaya, kooxiisii kale hadlayaan maanta. Marka saacadaha soo aadan waraa laga soo saari doonaa Dani Olmo hadduu xidig Barcelona noqon doono. Haddii heshiiska la isku fahmi waayo waa goori. Marka laakiin Barcelona ninka way u dadaaleysaa Dani Olmo si usoo qaadan lahayd. Marka Dani Olmo xidig Barcelona hadduu noqdo, saad baa cafin doontaa kooxda Barcelona. Markuu arki doona reer Barca nasiibkiina qabtaa in leh Dani Olmo hadaa soo qaataan. Marka dee asxaab, YouTube subscribe, videogana like saar, muuqaalka la share gareeyo, meel dheer hal gaarsiita videoga. YouTube-kee loo subscribe wax yar baa iga dhiman, please lagu halay gaarsiiyo idinkoo mahadsan. Marka asxaabtay dhammaantiin waa idin jeclahay. Muuqaalka muuqaal inta kun doono, sidaas nabadgelyo.